Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Mowduuca Toddobaadka oo aan uga hadli doono ansixinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo caqabaadka horyaala ee loo baahan yahay in ay wax ka qabato muddada ay shaqaynayso. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dhinaca amniga ka taagan, cilaaqaadka dibadda iyo guud ahaan sidii wax looga qaban lahaa maamul xumada iyo musuq maasuqa baahsatay nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya muddada dheer. Barnaamijkan oo dhinacyo kalena aanu ku eegi doono, dabcan waxaa igala qaybgeli doonaa Ibraahim Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Ibrow, oo horey u ahaa mudane barlamaan oo ka tirsan dowladii Soomaaliya, soo noqdayna wasiirkii xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo isna barnaamijka igala qaybgelaya Xasan Cabdi Xayle oo la soo shaqeeyey dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ka faallooda arrimaha dhinaca siyaasadda, warbaahinta caalamkana si weyn arrimahaas uga sheekeeya. Waxaa kaloo isna barnaamijka igala qaybgeli doona Maxamed Mukhtaar oo ah nin si weyn ugu dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya iyo gaar ahaan waxyaabaha inta badan uu ka howlgalo oo ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale barnaamijka Skype-ka isna nagala qayb qaadan doona oo aanay u suuragelin inuu barnaamijka nagala qayb galo halkan Maxamed Amiin Maxamed Alhaadi oo guddoomiye ka ah xarunta Al-Shaahid. Waxaanse marka hore jecelnahay inaan dhegaysano khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka ka hor intii aan la ansixin iyo waxyaabihii uu ballan qaaday. Waxaa isla aan iyana dhegeysan doonaa guud ahaan waxyaabaha uu ka hadlay markii la ansixiyey xukuumaddiisa iyana.
Waxaanu xoog iyo xeeladba kula dagaalami doonaa argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaanu wax ka qaban doonaa burcadbadeednimada iyo sababaha keena. Garsoorka iyo cadaaladda. Waxaanu dib u habayn doonaa shuruucda dalka si waafaqsan diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Waxaanu isku taxallujin doonaa soo celinta haybaddii hay-adaha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaanu hagaajin doonaa xabsiyada dalka annagoo ilaalinayna xuquuqda maxaabiista si waafaqsan xeerarka caalamiga. Aasaasidda iyo fidinta maamulka dowliga ah. Haddii Eebba idmo, waxaanu yegleeli doonaa isla markaana baahin doonaa nidaamka dowliga ah annagoo gaarsiinayna gobollada iyo degmooyinka. Waxaan dardar gelin doonaa dowlad wanaagga annagoo ka hortegi doona musuqmaasuqa, eexda iyo ku takrifalka hantida qaranka. Waxaan u guntan doonaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah.
Waxaa goobjoog ah, sida haddaa idinku sheegay, tirada xaadirka ah waa 225 saan idin sheegay. Waxaa ogolaaday 219, waxaa diiday saddex, waxaa ka aamustay saddex. Kalsoonida sidaas.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan u istaagay inaan si buuxda uga mahadnaqdo kalsoonida aad isiiseen ee 119-ka xildhibaan ay 219-ka xildhibaan ay u muujiyeen inay ku kalsoon yihiin barnaamijka dowladdayda iyo xubnaha dowladdayda. Si buuxda baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqahayaa saddexdii i diiday iyo saddexdii aamustay. Waxay calaamad u tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex shaqayso dimuqraadiyad. Waa calaamad fiican, waa calaamad ay ka dhex muuqan kardho isbeddelka aynu u taagannahay iyo inaanun horay u soconno. Waa qof kasta sidaas buu u caddaysan doonaa fikirkiisa, waana ku faraxsanahay inay aqbaleen in laga badan yahay. Wakhtigeenna soo socdana sidaas ay dhaqan noo noqon doonto. Waxaan mar labaad hoosta ka xariiqahayaa, Ilaahayna inuu noo qadaro aan ka baryahayaa, Xiriirka wanaagsan ee baarlamaanka iyo xukuumadda bilowday inuu daa'imo si danaha Soomaaliyeed uu ugu adeego.
Marka kalsoonidaas ayna siiyeen runtii waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan runtii dadaalkii ay ku bixiyeen madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad iyo aad ugu dadaalay runtii, iyo ra'iisul wasaaraha oo xooggooda iyo juhdigooda isugu geeyey sidii xukuumaddan maanta oo kooban oo runtii Soomaaliya isbeddelkeeda la jaan qaadi doonto sidii loo soo dhisi lahaa, isla markaasna loo ansixin lahaa. Marka runtii waxay noo tahay fursad. Arrin ma aha annaga wasiirada loogu danaynayo, waa qaranka ayaa loogu danaynaya. Waxaana maanta xildhibaanada Soomaaliyeed ay u hiliyeen qaranka Soomaaliyeed ayay u hiliyeen, waxayna nagu tahay annagana tijaabo iyo challenge.
Waa hagaag. Intaas haddii aanu uga gudubno khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo ansixintii ay baarlamaanku ansixiyeen xukuumadda iyo dabcan hadaladii wasiirka gaashaandhigga, Ibraahim Maxamed, haddaan kugu bilaabo, maxaa kaaga baxay khudbadda ra-iisul wasaaraha?
Horta waxaa idin mahadcelinahay, ma arkino, Universal. Kadib markaan ka gudbo, waxaa iga baxay, ma arkino, inay dowlad ay dhalatay, dowladdaani, ma arkino, inay caqabad, ma arkino, badan ay hortaagan tahay. Waxaa kale mataqaana iga baxay in si taxadar ah oo mataqaan kalsooni ah ay usoo socdeen ilaa haddana waxay qaldin ma laha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hadlay ma arag inuu ay dhisayaan dowladnimadii, ay sii dhimaatirayaan, ii sheega, judiciary systemka ay dhisayaan, inay dhisayaan, la dagaalamayaan terrorismaha, la dagaalamayaan, in musuqmaasuq waxaasna ay la dagaalamayaan ayaa iga baxday. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu ka tegay, ii sheega, in wixii lagu heshiiyey oo federaalkii inay fulinayaan, constitutionkii ay sii dhimaatirayaan. Taas kama muuqanin, maarkan, khudbadiisa. Waxaan rajaynaynaa, maarkan, taasna inuu ma taqaannaa waxyaalaha badan oo Soomaalida ay sugayso waay wixii oo ummadda Soomaaliyeed, maarkino, ay sugaysay oo adduunkana, maarkino, shahaado u ahaa, maarkino, waxay lagu heshiiyey in la fuliyo, maarkino.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Taasaan rajaynayna.
Dabcan shaqooyin badan baa horyaala xukuumaddan iyo guud ahaan dowladda. Xasan Xele, haddaan adiga kuu soo noqdo, khudbadda waa dhegeysatay, meelaha uu taabtay ra-iisul wasaarahana waa la socotay, inkastoo khudbadiisu ay koobnayd, laakiin haddana micno badan ay xambaarsanayd. Maxaa adiga kusoo jiita oo si gaar ah uu uga hadlay?
Horta intaanan gelin barnaamijka, yani khudbadiis intaanan gelin wixii ka koobnay, waxaa moodaa horta baarlamaanka sidii la filayo dowladda inuu ula xisaabtami doono meesha horta kama aysan muuqan, waayo isbedelkan la yaab kale oo dowladda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Saacid, waxaa las lahaa projectiga ay keeneen oo aad u yar, xubnaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiiradu aad u yar, oo runtii qofnana aysan sugayn, dadka siyaasadda Soomaaliya fiirsha aysan sugayn baarlamaanku wuxuu la imaan doonaa inuu aad uga niqaasho. Hadduu rabo ugu dambeynta ha ogolaado, laakiin inuu su'aalo badan iyo xoogaa macnaha cabsi badanaa jirto runaantii.
Laakiin waqti badan baa dabcan lala maqnaa in lagu dhawaaqo ama in baarlamaanku ay ansixiyaan. Soo lama oran karo muddadaas laftirkeeda waxay muujinaysaa in waxyaabaha qaar laga heshiin karay?
Hadda waxa waaye markaad fiirido ilaa maalintii madaxweynaha la doortay ilaa maanta hadda la ansixiyey golaha wasiirada, waxaa moodaa inuu extension aad u dheer qaato, yani aad aad usoo jiitantay, 3 bilood iyo xoogaa ay socotaa. Run ahaantii naftirkeeda questions badan oo la su'aali karaa ku jirta qofka misan siyaasadda analysis ku sameynaya maar run ahaantii. Haddana baarlamaanka markay keento wax fudud ay noqoto oo waa la aqbala run ahaantii. Sababaha iyo siyaasadda la isticmaalay oo baarlamaanka lagu ogoleysiiyey ayaan dooda ka imaanin, waa wax lala yaabo waay. Haddana waxaa tijaabo ah 10-ka golaha wasiirada oo yar oo lugsanaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto inuu reflection ku sameyn karo Soomaaliya, dagaalkii sokeeye iyo kalsooni darrada bulshada dhex taalla iyo golaha wasiirada baawarka labaad ah markii baarlamaanka laga soo tago ama baarlamaankii kooban ah, waxyaalo badan oo loo baahnaa in la balance loo sameeyo ayaa maanta aan u noqon.
Waa garta. Haddaan kaa dhex galo, Dabcan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka laftirkiisa oo ka hadlaya in Ansixintii shalay ahayd mid dastuurku uu aqbalayo waa usoo noqon doonaa, laakiin meelaha adiga aad is leedahay uu xusay madaxweynaha ama khudbadiisa muhiimka oo ah ee baarlamaanku ay ku ansixiyeen, dabcan maxaa ugu waaweyn aad is leedahay?
Horta khudbadda markaa u fiirido waa nuxurkii lixdii qodob oo madaxweynaha uu markuu madaxweynenimada u socday oo ka hadlay, lixdii qodob ahaa maaragtay oo isdaba socday ahaayeen run ahaantii. Amniga iyo xasilinta dalka kaas waxa uu ahaa very important. Wuu ka hadlay inuu la dagaalami doonaan Shabaab iyo xagjirka, in ay burcadbadeedka iyo arrimihiisa wax ka qaban doonaan, dhinaca cadaaladda bulshada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mashaakilka xagga maamulka ah. Maxaa la yidhahdaa, midnimada Soomaaliya very important, meesha ugu dambeeya timid. Dib u heshiisiinta oo ka mid ah ma uusan soo gaarin. Siyaasadda arrimaha dibadda wuu ka hadlay, hadda ma uusan xusin marka uu
Arrinta dib u heshiisiinta laftarkeeda oo taabtay in midnimo Soomaaliyeed iyo wada hadal.
Iyo dib u heshiisiinta waa macnaha waa soo qabtay. Marka waxaa moodaa waa nuxurkii lixdii qodob oo madaxweynuhu uu soo jeediyey oo very important ah, laakiin si u kala horeeyaan oo priority si u kala leeyihiin ama awlawiyaad u kala leeyihiin waa question Maanta question.
Aad iyo aad. Waa kuusoo noqon doonaa dabcan, qodobada qaarkood dib ayaan ugu hakan doonaa, laakiin maxaa Mukhtaar, adiga khudbadda guud ka waran, maxaa kaaga baxay?
Siduu Xasan sheegaba, khudbadda waxay ku salaysnayd lixdii qodob ee madaxweynaha uu markii hore ee la dooranayay uu soo bandhigay, laakiin waxaa u malaysaa in qodobada qaarkood uu kala qaaday oo la gaarsiin karo 10, 11 qodob, laakiin muhiimadda waa lixdii qodob oo uu sheegay oo xasilinta wadanka, dhaqaalaha, ammaanka iyo dib u heshiisiintii, midnimadii iyo xiriirka caalamiga. Marka khudbadda waxay ka turjumaysay lixda qodob ee dowladda ay tiri, laakiin caqabadaha wadanka hor yaallo, macnaha haddii aad fiiriso oo aad u garab dhigto marka barnaamijka dowladda ay ka hadashay, dowladda waxyaabaha ay dadka caqabadaha ugu hor yaalla ugu waaweyn waxaa ka mid ah ilaa iyo 2.5 milyan qof oo Soomaaliya ayaa u baahan cunto, kaalmo cunto u baahan. Ilaa iyo 2 milyan Soomaali ku dhowaad ayaa qaxooti ku ah wadanka gudihiisa ama ku barakacsan wadanka gudihiisa ama wadamada dariska jooga. Ilaa iyo milyan ku dhowaad oo Soomaaliya ayaa dibadaha joogta oo rajo ka qabo inay wadankii ku laabtaan. Marka markaad fiiriso inta badan oo Soomaalida ama waa dad u baahan cunto ama waa dad qaxooti ah ama waa dad qaxooti banaan ku ah dibadda joogo. Marka kulligood waxay rabaan. Intaa waxaa usii dheer, markaad fiiriso marka dadkii oo dhan waxay hadda ka hadlayaan wax la yidhaha federaal, maanaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, laakiin nooca federaalka uu yahay laguma wada heshiin, lama wada fahamsano. Waxaad arkaysaa maalin walba idaacadda dad ka hadlaya dhahaya dowladda waa inay faraha kala baxdaa arrimaha ay ku dhex jirto, waa inay faraha kala baxdaa. Marka waxaad u maraysaa steerinkii siyaasadeed laftigeeda dowladda inaan loo daynayn oo cid walba ay leedahay haddii aanu dowladda wadadaa marin dee kalsoonidan kala noqonayna ama nooca haddii aanay samayn dowladda maana fargelin ku jirta. Marka markaas intaa waxaa usii dheer maanaa wadamadii dariska ahaa ee ciidamada ay ka joogeen ayaga laftigooda barnaamijyo ka wada.
Waa mahadsan Waa mahadsantahay, waa ka hadli doonaa goordhow caqabadaha.
Marka caqabadaha waa badan yihiin.
Maxamed Amiin Alhaadi oo dabcan mudane barlamaan hore ahaa ayaa isna barnaamijka nagala qayb galaya. Maxamed Amiin, marka hore si kooban laftirkaaga muxuu yahay aragtida kaaga baxday khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo dabcan ansixintii shalay barlamaanku ay ansixiyeen xukuumadda cusub?
Horta intaanan u gudbin khudbadda ra-iisul wasaaraha, waxaan ku faraxsanahay in oo baarlamaanka mar kastaba waxaan laga filaynin inay ka yimaadaan, oo markii oo madaxweynaha ay doorteen lagama filayn inay madaxweynaha doortaan, markii ay ra-iisul baarlamaanka Jawaari u doorteen lama filaynin. Haddana inay ansixiyeen dowlad oo 10 wasiir ah lagama filaynin. Marka inay ansixiyeen aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Waqti badan ayaa naga lumay intii la aasaasayey ra-iisul wasaare in la magacaabo, dowlad in la aasaaso, 2 bilooda nagu dhamaatay. Marka inta waqti oo naga dhuntay ayaa nagu filan. Arrinta kale, khudbad ra-iisul wasaaraha taqriiban canaawiin ayay ahayd, titles, laakiin ma ahayn wax oo gudaha usii gala oo ah adiga inaad sheegto waxaan rabaa inaan amni sugo, inaan xasilooni sameeyo iyo inaan burcadbadeed la dagaalamo, dib u heshiisyo inaan sameeyo. Aniga waxaan rabaa intaad ii sheegi lahayd waxaasaan samaynayaa, sideed u samayn doontaa? Kaasaa ka muhiimsan waxaasaan samayn doonaa. Waxaasaan samayn doonaa way fududa in la sheego, laakiin habka loo samayn doono oo waxaasoo dhan loo gaari doono ayaa dowladda looga baahan yahay inay sheegto. Idan dowladda waa xukuumad, barnaamij siyaasi inay la timaado waay, barnaamij oo dhammaystiran. Kan barnaamij ma aha haddii la yidhaahdo khudbada ra-iisul wasaaraha ayaa barnaamijka dowladda noqon doonta. Barnaamijka waa inuu noqdaa mid details ah oo la yaqaan waxa meesha laga bilaabayo iyo meesha laga dhammaanayo. Taasna inay weli uusan caddayn ayaan u malaysaa.
Marka taasaan aniga weli shak ka qabaa inay u caddahay, inaysan u caddeyn dowladda.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay, Ibraahim. Haddaan dib kugu soo noqdo, waxyaabaha la taabtay aada iyo aad bay u badan yihiin ee caqabaadka ah ee horyaalla xukuumaddan, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu tilmaamay in kooxdiisan kooban ay yihiin niman karti iyo tayo u lahaan doona inay waxyaaba fara badan oo dalku u baahan yahay inay ka badbaadiyaan, rag iyo dumarba dabcan. Aad baa umahadsan tahay. Marka waxyaabaha sida gaarka adiga aada is leedahay wax waa looga qaban karaa, haddii ay tahay dhinaca amniga tusaale ahaan, haddii ay tahay dib u heshiisiinta, haddii ay tahay dhibaatooyin kale oo jira oo dabcan oo ay ka mid tahay arrimaha la xiriira, sida uu ka dhawaajiyay Maxamed Mukhtaarba, maamulada iyo federaalka iyo qaababka ay noqon doonaan, see wax looga qaban karaa haddaad taataabato qodobadaas?
Marka u horeyso horta weli ma dhamaystirin, ma ogtahay, dowladda. Wasiirada waxaa waaye, ma arkino, policy makers waaye, dadkii u dejinayo structurekii wasaaradda. Markan dadkii socodsiin lahaa weli lama dooran, ma ogtahay. Agaasimiyaalkii waa technocratic oo socodsiin lahaa dowladnimada. Markan waxaa waaye agaasimiyaalka guud inay daawo, agaasimiyaalka waaxeed in la dhiso, iyo wasaaradooyinkii in la dhiso, iyo kaabayaashii in la dhiso, judiciary systemkina la dhiso. Taas dowladii weli ma dhamaystirin. Markan taas horta inuu dhamaystiro prime ministerkii. Ilaa hadda waxay qabteen okay, waa fiican, waa fiican tahay. Taasna ma arkin, waa ku taageeraynaa, laakiin weli dhamaystirkii ma arkino.
Arrinta dhaliilaha dhinaca amniga ka taagan oo kale, maxaa wax laga qaban karaa ay kula tahay? Siyaasad noocee loo baahan yahay in amniga lagu xasiliyo?
Taas amniga waxaa waaye horta inay dadkii oo shaqada qaban lahaa, wasiirka amniga laga rabaa proposal inuu keeno, ma arkino, golaha wasiirada siyaasadda wuxuu ka qaban lahaa. Markaas inay golaha wasiirada markay ay soo gudbiyaan in la keeno baarlamaanka, kadibna, ma arkino, ii sheega madaxweynaha loo gudbiyo. Taas waa taa shacbigan inay kaashadaan, ma arkino, in sidii wax loo qaban lahaa, hubka dhigista ugu muhiimsan amniga waa disarmament in la sameeyo. Dadku ilaa hadda waa hubaysan yihiin, ma ogtahay. Marka taasna waxay taasna siyaasaddii oo policygii ku aadineed inuu keena prime ministerka uu keena taas iyo wasiirkiisa amniga iyo arrimaha gudaha.
Waa gartay. Waxyaabaha kale ee dabcan u baahan in wax laga qabto islamarkaana aan la iska indhatiri karin waxaa kamid a, sida dad badan ay ka dhawaajinayaan, in la helo dib u heshiisiin rasmi ah oo meesha looga saarayo shakiga iyo tuhunka mararka qaarkood aan la wada qeybsan karin siyaasadaha iyo nidaamyada la rabo in dalka ay ka hirgalaan. Arrintaas ma isleedahay waa mashruuc dhib badan?
Taas nafteeda aad bay u dhib badan tahay. Ii sheeg, dib u heshiisiinta in la dhamaystiro, marka dib u heshiisiinta waxaa lagu dhamaystiri karaa constitutionkii oo weli qabay ah in la dhamaystiro, beelihii, ma arkin, oo dagaalamay in la dhamaystiro, dowladnimada, ma arkino, geed la harsanayo waay, ma arkino, anaka dhan waa harsanaynaa. Markaan ii sheeg siyaasaddii, ma arkino, in la keeno in mataqaanaa oo political reformiga ee loo baahan yahay iyo administration reform in la sameeyo iyo mataqaanaa fiscal reform, intaas ayaa loo baahan yahay, ma arkino, dowladda inay qabato.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan su-aalo kale oo la xiriira arrimahan waa ku weydiin doonaa, laakiin arrinta ammaanka marar badanaa laga dhawaajinaya inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla hadda xukuumaddan ama guud ahaan dowladda jirta, oo meel kale aan loo dhaqaaqi karin haddii aan wax laga qaban. Marka see wax looga qaban karaa ay kula tahay?
Horta ammaanka waa priority koobaad oo dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay. Prime ministerkan waa u horreeyay ee khudbadiisii, madaxweynahuna waa ka hadlay xasilinta iyo ammaanka, qodobka koobaad oo ahaa ammaanka. Aniga uma arko in laga adkaado Shabaab keliya iyo burcadbadeedka in wax laga qabto keliya ma aha. Haddii ay dhaqaale xumo jirto, waa issue oo security ah, run ahaantii dhibaatadeeday leedahay. Bulshadu waa baahan tahay, askarigaagu wuu baahan yahay. Soo ma garan? Baahida amaana darray keenay. Qofkii wax haysta oo bulshada ku dhex jira adiga wuxuu u baahan yahay in uu waxa uu haysto bal ha wax ka baxshee inuu ammaan ku helo hantidiisa iyo intuu asagu markaas haysto. Marka issue ammaanka issue aad u ballaaran waa run ahaantii, oo dowladdu la rabo in xogag yani hay'adaheeda amniga ay ka bilowdo dhismaheeda.
Arrinta dhaqaalaha ka sokow, dad badan waxyaabaha ay ku cawanayaan waxaa ka mid ah In mararka qaarkood ciidamada hadda Soomaalidu ay leeyihiin, ka sokow dhaqaale xumo haddii ay jirto, inay haddana jiraan mararka qaarkood tababar la-aan iyo anshax iyo mararka qaarkood iyagoo aan qabaa'il iyo waxyaaba saas oo kalea ku tiirsan oo aan ahayn ciidan Soomaaliyeed oo aaminsan mabda'a Soomaalinimada. Marka taas laftirkeeda ma isleedahay shaqaa culus ay u baahan tahay?
Macnaha askartii tababar fiican iyo caqiido wanaagsan, caqiido waxaan ujeedaa dishibliin wanaagsan oo soo helo oo ogaado waxa uu hayo inuu xil aad macnaha aad u culus ay tahay, inuu dadkii hantidoodii iyo noloshoodii iyo waxyaabaha ay haysteen inuu badbaadinayo, asagana uu yahay qofka wax badbaadinaya, inuu askari yahay. Macnaha maaha qofka wax dhacay, laakiin haddii askariga uusan wax haysan, qorigiisana xabada ku jiraan, waa ku soo celina hadalkaas. Dalkana oo dagaal sokeeyo waqti dheer oo qaaday oo qofka askariga nuskiisa u arkay in qofka askartii dowladda wax dhacayda mise xataa markaad dib ugu noqoto Soomaaliya intaysan burburin, waxaa arkaynay isbaarooyin ciidamada meelaha u yaalla gobolada iyo magaalooyinka afkooda kasoo gala. War maxaa dhacay? Waxay dagaalkii 7 7 u dhacay. Soomaalidu ciidamo baysan yihiin, meelaha ciidamada laga masruufo waa magaalooyinka meelaha laga soo galo, xoog dalkaa taagan oo dadka dhacaya. Ninka kusoo barbaaray oo barbaarintaas society kusoo barbaaray oo in qori wax lagu helo bartay, haddana waa askariga dowladda oo amniga haya, aad u khatar u yahay, aad u dangerous u yahay. Marka dowladda waxyaabaha hor yaalla Ayay ka mid tahay oo aan dhoweyn run ahaantii.
ayay ka mid tahay. Aad waa mahadsan tahay. Dabcan dhinacyada aad ka eegtay, Maxamed Mukhtaar, nin Soomaaliyeed oo dhaqaaliyahana ayaa tahay. Soomaaliyana dabcan waa dal burburay oo dhaqaalihiisa uu sagxadda yahay. Ma isleedahay dhaqaalaha, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu marar badan ka hadlay in dhaqaalaha dalka ay kor u qaadi doonaan, inay xal badan in la gaari karo haddii dalku uu noqdo dal xasiloon dhaqaalihiisa?
Qodobka koowaad uu ka hadlay madaxweynaha waxay ahayd xasilinta wadanka. Qodobka labaad waxay ahayd arrinta dhaqaalaha. Marka waxay muujinaysaa muhiimadda ee dhaqaalaha u leedahay. Qaranna ma shaqayn karo ayadoo aanu jirin dhaqaale. Marka Soomaaliya way leedahay fursado dhaqaale looga faa'iidaysto, laakiin waxaa ka maqan keliya in dhaqaalihii lasoo nooleeyo, kaabayaashii dhaqaalaha lasoo celiyo, then maamul wanaag loo sameeyo dhaqaalaha wadanka uu leeyahay. Marka rajada dhaqaalaha dhanka Soomaaliya aad ayay u fiican tahay. Marka ha.
Arrinta ammaanka laftirkeeda ma isleedahay dhaqaalahay ku xiran tahay marar badan, maadaama ciidamada Soomaalida marka la eego mushaaraadka ay qaataan ay aada u hooseyso, ciidamada Midooda Afrika mushaar aada u fiican ay qaadanayaan?
Ammaanka Soomaaliya, ammaan darrada ka jirta Soomaaliya, mar haddii aad dhinaca ka fiiriso, waa ammaan darra salka ku haya siyaasadda, oo hadda macnaha waxaan Shabaab iyo dadka dowladda kasoo horjeeda waa ammaan darro siyaasadaysan. Mar waxay salka ku haysaa ammaan darro dhaqaalo, oo hadda midda aad ka hadlayso askartii aan mushaar qaadanayn iyo maxay kuwo kale oo ka raadinaya ilo dhaqaale inay ammaan darro u sameeyaan, ayada laftigeeda waxay ka mid tahay midda. Sidoo kale waxaa jirta mid iska fowda ah oo macnaha waxyaabaha ay qabailaadka dhexdooda isku dagaalayaan ama ammaan darrada ay abuurayaan. Marka waa factor weyn. Marka haddii aanu jirin marka dhaqaale lagu kaabo, tababar lagu siiyo, lagu xifdiyo, lagu anshaxooda lagu sugo ciidamada, ma jirayso ammaan. Sidoo kale waxyaabaha keenaya ammaan darrada laftigeeda, haddii aanan dhaqaalo wax looga qabtay ayna jirin, tusaale ahaan haddii dowladda ay rabto in ay ammaanka sugto, waa inay wax ka qabato shuruucdii iyo sharci dejintii iyo fulinteedii iyo ilaalinteedii laftigooda. Macnaa waa waxyaabaha lafdhabar ku ah ammaanka, sababtoo ah dadka marka ay dareemaan in sharcigu ka sarreeyo, inay sharcigu u siman yihiin, dan markaa qofku wuxuu ku khasban yahay inuu sharciga ixtiraamo. Laakiin haddii uu ogyahay haddii qof uu dilo in asna uu dilo asagoo aan sharciga cidna kala tashan, macnaha laftigeedu macnaha waxay sii kordhinaysaa fowdada.
Aada waa mahadsan tahay, Maxamed Al Amiin Alhaadi. Haddaan u gudbo Maxamed Amiin, waxaan jecel lahaa inaan eegno dabcan dhibaatooyinka Soomaaliya. Haddii la rabo in la rogrogo, aad bay u fara badan yihiin, mana lasoo koobi karo, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu yahay in sharci iyo nidaam dadka kala haga ama loo hogaansamo aanu dalka ka jirin. Haddii dhibaatooyinkaas waaweyn dhinaca sharciga loo tiigsadana, wax badan dalka uu ka hagaagayo. Ma isleedahay marka maamul wanaag iyo nidaamka hadda Soomaaliya u dhashay waa inay xoogga saaraan hubinta sharciga iyo maaragtay hirgelintiisa?
Aad iyo aad. Maxaa dhacay? Meel aan sharci iyo kala dambeyn aan jirin wax ka hagaagayo male. Haddii xukun uusan jirin oo dadka wax kala haga oo qofka gardaran iyo qofka laga gardaran yahay kala saara, nin walbuna gartiisa siiya, meel loo socon karo male.
Taqriiban waxaan ognahay in dowladihii lasoo dhaafay meel maraayo inuusan madaxweynaha mise iyagana sidai ay u rabeen ay yani uga tuman jireen sharciga. Marka waxaa laga sugayaa dowladdan cusub in sharciga, sida ay sheegeenba, dhinaca garsoorka ay aad u fiirin doonaan oo u hagaajin doonaan, inay dhinaca sharciga si fiican u hagaajiyaan. Maxaa dhacay? Sharci darro waa ammaan darro. Amniga gaar ahaan dhinac qayb waxay ka leedahay dhinacyada qaybaha hadda walaalihii ay sheegeen. Qayb waxaa ah qofka markuu arko in haddii xaqiisa uusan ku qaadan karin sharci, uu u qaato hub inuu ku qaato. Marka haddii qofka uu ogaado in asaga iyo qofka ka sii weyn, haddii jaga uu leeyahay, haddii lacag uu leeyahayba, haddii sharciga ay ishor yimaadaan ay isku mid yihiin, sharcigana uu wax ku qaadi karo, wax badan ayuu iska bedelayaa. Hub ma doonaayo markaas, qabiilna waa ka tagayaa.
Arrinta kale ee muhiimka ah waxa ay tahay, dabcan Soomaaliya muddo dheer waxaa ka jiray dhibaatooyin dhinaca amniga ka sokow, dhibaatooyin in dadku aanay wax wada qaybsan karin. Dhibaatooyinkaas waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqon karaan inaanay dadku fahamsaneen nidaamka federaalka nooca uu noqonayo ama cid kasta sida ay iyadu u fasiran karto. Oo dabcan waxaa la socotaa hadda in xataa arrinta Jubbooyinka buuq fara badan uu ka taagan yahay, kuwo kalena waxaan shaki ku jirin inay jiri doonaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ee salka ku haya in dadku aanay wax wada qaybsan karin, mararka qaarkood qabaa'ilka oo isdulminaya ah, cadaalad darro, see wax looga qaban karaa ayay kula tahay?
Runtii waa arrin laga xumaado. Maxaa jira, yani marka hore dastuur ayaa la sameeyey oo qeexaya waxa federaal uu yahay, inkastoo weli si fiican yani dastuurka uu yahay draft oo aan fully loo ansixinin oo aan afti loo qaadin, laakiin waa dastuur jira. Marka dadka dhinac kasto dowlad goboleed ka asaasayo waxay u qaateen dowlad goboleedka inay tahay dowlad dhammaystiran oo ayada heshiisyada dibadda ay galayso, dhinac kastaba ay ayaga samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in oo la qeexo waxay tahay federaalka, sida loo kala maamulayona iyo dowrka xukuumadda dhexe ee ku taalla Xamar sida ay u kala hagi lahayd. Marka taas waa arrin aad u muhiimsan. Haddii aan u fiiriyo dhinaca Jubbooyinka, waxaan u malaynayaa in ay salka ku hayso dowlado kale danahooda inay rabaan meesha inay ku fuliyaan, saas darteeda ay uga hor istaagayaan inay dowladda Soomaaliya ay maamul ayada u baahan tahay meesha ay ka dhisto. Marka waa arrin guud ahaan haddii aad fiiriso dowlad goboleedyada la samaynayo federaalka ku salaysan oo dhan waa kuwo ku yani dhinac ka xiran dowlado kale oo diriska ah. Kuwaas ayaana badanaa samaynayo qalqalka oo isku maxaa la isku aan wax isku fahmi la'aanta dowladda iyo dowlad goboleedka. Maxaa dhacay? Dowlad goboleedka waxay u salaysan tahay hab qabiil, waxayna ku xiran tahay xoog dowlad diris la ah Soomaaliya oo dano gaar ah kale. Marka aad iyo aad u dhib badan tahay arrintaas in la saxo.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa usoo noqon doonaa isla qodobo kale oo iyana taaban kara siyaasadda dibadda iyo waxaa xukuumaddan cusub ay ka yeeli doonto ama sida ay u wajihi doonto. Laakiin waxaan jeclahay mar kale inaan magaalada Muqdisho eegno aragtida qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka. Waxaanan jecelahay inaan ku bilaabo Jaylani Iker oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markii ay baarlamaanka ay ugu yeertay timaado, waa imaanaysaa. Baarlamaanka hadda golaha shacabka qodob asaa bedeli karo, qodob aa ku dari kara. Hataa dastuurka ma dhammaystirna, waa qabyo qoraal waaye, waa dastuurka meel gaar ah. Sidaas awgeed haddii maanta ay jirto baahi deg deg ah oo ah in wax laga bedelo, maxaa la yidhaha, dastuurka, ay ma taqaannaa howlaha si isugu xirmin, baarlamaanka loo keenaya. Baarlamaanka waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha howlii baa xukuumaddii horjoog, waqti badanaa naga dhumay, ilaa 6 bilood lama shaqayn. Baarlamaanka way garowsadeen arrintaas, waana la weydiiyey, qodob meeshaas lagu jibiyey malaha.
Tani waa dowlad oo run ah oo rasmi ah oo tayo leh. Tirada ha yaraata, laakiin waa dowlad tayo leh. Annaga waxaan si cadaynanaa xildhibaanada waa Waana la shaqayn doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Xisaabtankaas oo ah wixii wanaag ay keenaan inaan ku raacno, wixii kalena inaan mataqaanaa aan wadatashi mataqaanaa ka wada yeelno.
Runtii waxaan isleeyahay waa tawfiiq baan isleeyahay. Baarlamaankan maanta wuxuu muujiyey si wadaninimo ah oo kheyro ku jirto yuu ku ansaxiyey. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto xukuumaddan tii soo afjartaa wixii dhibaato Soomaaliya 20 iyo dhowrka sano kusoo jirtay inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Runtii waxaan u arkaa yacni barnaamijkaas si haddii loo waafajiyo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ragaadsatay, inay wax badan oo badan ay u qaban doonto dowladda. Waana rajaynaya insha Allah inay u qabato. Waxaana rajaynaya insha Allah dhibkan ragaaday ama yacni daashaday bulshada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka baxsho. Laakiin waxaa loo baahan yahay in layska kaashado, waa golaha baarlamaanka, dowladda iyo shacabkaba inay iska garabsadaan sidii loo marmarin lahaa barnaamijkaas quruxda badan leh.
Dowladdii waa la dhisay shalaa, dowladdii lagu dhawaaqay, muxuu ahayd, golihii wasiirada lagu dhawaaqay. Dowladdii ayaan la dhihin, golihii wasiirada yaa la ansixiyey. Nidaamkii oo dhan waa noo dhisan yahay, wax yar ma ogiye, si dadkaasna aanu u gaarsiino inay shaqeeyaan oo kalsooni ku shaqeeyaan, oo in bulshaweyntii Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ka shaqayso, oo wax conditionho ku xiran ayna jirin, shuruudba ku xiran oon ahayn inay ammaanka sugaan, inay maamulka hagaajiyaan. Shuruudda ku xiran waxay tahay inay maamulka hagaajiyaan, in muxuu ahayto ammaanka sugaan, inay isu furaan dalka Soomaaliya goboladiisa iyo degmooyinkiisa. Aan ku bogaadino annagoo weliba garab soconno ka haraynin.
Waxaa ururada bulshadu soo dhaweynayaan dowladda tayada leh oo hadda xilka loo dhiibay, islamarkaana ururada bulshadu waxay doonayaan in ay la xisaabtami doonaan dowladda iyagoo ka wakiil ah bulshada rayidka ah.
Xukuumaddan waxaa u sheegaynaa in markaan aanay ahayn sidii waqtigii hore. Xukuumadda dhan waxay kasoo jeedaa civil society, la xisaabtanaa jiro. Madaxweynaha wuxuu ka imaaday bulshada rayidka, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka imaaday bulshada rayidka, ra-iisul baarlamaankana wuxuu ka imaaday bulshada rayidka. Hadhowdi marka waa lala xisaabtami doonaa, accountability aa jiri doona. Xukuumadda haweenka boosaska ee siisay iyo heerka ay soo gaartay 30%-ka in dhinac kasta laga soo dhammaystiro. Xukuumadda in lagu soo daro private sectorska inay kasoo galaan haweenkii. Haweenka markay wax helaan kadib ay dhalinyarada wax helayaan. Horta haweenka in boosaskooda inta ugu dambeysa lasoo siiyo.
Ujeedaduna waxay ahayd shaqa ilaa iyo hadda la soo waday in dib loo fiiriyo wixii la qabtay iyo sida hadda loola jaan qaadi karo isbeddelka jira iyo sidii ururada bulshada kale loola shaqeyn lahaa, sidii dowladdii loola shaqeyn lahaa. Si fiicanuna noogu dhacay. Annakana waxaan hadda soo waxaana maanta jira oo shalay la ansixiyey, ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigay xukuumaddiisii iyo qorshihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay in aan si fiican loo ayiday. Anigu weliba farxad gaarahay iisii tahay.
Waa hagaag, intaasaan uga gudubno aragtida kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka qaarkood iyo ururada bulshada rayidka oo dabcan soo dhaweynaya ansixinta xukuumadda cusub oo ay u arkaan inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee la filayo inay ku dhaqaaqi doonto nidaamka siyaasadeed ee cusub ee Soomaaliya xilligan u dhashay. Dabcan Ibrahim, haddaan kuusoo noqdo arrimaha siyaasadda dibadda, haddaanu eegno dabcan waxyaabo fara badan waxaan ka hadalnay arrimaha gudaha, haddii ammaanka ay tahay, haddii dhinaca dhaqaale xumada ay tahay, haddii ay tahay dib u heshiisiinta iyo dabcan arrimo kale oo maarata aada u fara badan. Laakiin dhinaca dibadda waxaa moodaa inay jiraan arrimo muhiima iyana in la taabto u baahan, oo ay ka mid tahay in dowlado badan oo caalamka ay Soomaaliya hadda siyaasadeeda daneynayaan, kuwa badan ay taageerayaan ama ay soo dhaweynayaan ama ay kaalmeynayaanba. Maanta ugu dambeysay dabcan wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Turkiga booqday, dowladda Britain oo ay soo dhaweysay, Qaramada Midoobay sidoo kale. Dhinacaas markaan kasoo gudubno, haddana waxaa jira dowlado deris la Soomaaliya oo siyaasadahooda aada moodid inaanay ka marnayn oo gobolada Soomaaliya qaarkood saameyn xoogan ku leh. Arrinta Maxamed Amiin Alhaadi uu ka dhawaajiyey ee Jubbooyinkana waxaad moodaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee hadda dowladdan u muuqda ama dad badan oo Soomaali ay indhaha ku hayaan. See loo xallin karaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah?
Dhibaatooyinka Jubbooyinkan ka bilaabaya. Horta taariikh ahaan Jubbooyinka waa la ogyahay, maarata ii sheega shacbiga dego, shacbiga Soomaaliya dego waa la og, taariikh ahaan waa la ogyahay. Ko waxaa kala jira in waagi UNOSOM ee maamul ay u sameysay gobollo badan oo gaaraya 11 aan u malaynayo maamul u sameysay. Recordigaasna wuxuu yaalaa UNDP du yaalaa. In la fiiriyo in qabiilooyinka Soomaali ka mid ah inay ay ma taqaannaa anaka degna meeshaan ay xoog ay ku qabsadaan ayagoo soo kaashanaya, ma arkino, ii sheeg, dowladooyin gobollada ka mid ah oo jiiraankeena ah inay soo kaashadaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ma arkin, haddii maamul la sameynayo in la sameeyo wax la yihahdo participation, wixii oo degaya, ma arkin, deegaankaas degayo inay ka qayb galaan maamulka, ay ka qayb galaan. Waa mid, waa taas. Tan kalena waxaa waaye, ii sheeg, madaxweynaha waa ka hadlay. Markan waxaa loo baahan yahay, maarkin, baarlamaanka, laakiin dowladda waa ka dahday arrintaas. Waxaa loo baahan yahay si arrintaas loo xaliyo in ma taqaannaa motion baarlamaanka motion uu geeyo, la ansixiyo sida ciidamada Kenya ay uga baxaan meesha. Waa mid, waa taas. Hadday ka baxaan, maarkin, dad oo ama foorsooyin nabtara Afrikaan ah oo meesha la keeno, taas waa muhiim waaye. Si degdegsiya, maarkan, arrintaas waxay ila tahay ani kulleyba baarlamaanka inuu wax ka qabto.
Waa garta.
Tan kalena waxaa waay in loo daayo, ma arkino, wixii siyaasad ah oo siyaasadda gudaha, ma arkino, inaysan, ma arkino, dowlado kale faraha ay soo gashin, ma arkino, Soomaalida, dowladda Soomaalida ay u taasha. Markaan
Arrinta laakiin ku saabsan in dowlado badan oo caalamka iyo hay'ado waaweyn ay xilligan Soomaaliya rabaan in dhibaatadeeda wax laga qabto, ma tahay arrin u baahan inay dowladda ka faa'iideysato?
Arrintaas muhiim waayo. Waddan kasto haddaad fiiriso, waddan kasto, ma arkino, ii sheega, dagaal markuu ka soo baxo waxaa la yidhaha post conflict reconstruction. Waxaa loo baahan yahay, ma arkino, in la dhiso, ma arkino, infrastructure-kii iyo mataqaan in la dhiso wadooyinkii, airportadii in la dhiso, in la kaalmeeyo.
Aad iyo aad.
Tan kalena waxaa social service, adeegii bulshooyinka, bulshada in la soo celiyo, educationkii, healthkii, biyihii iyo electricity, wixii dhan in la soo celiyo u baahanaa, ma arkin,
Adeegyada bulshada dhammaan.
Arrimaha bulshada u baahnaa.
Aad baa mahadsan tahay, Xasan Xile.
Horta xiriirka Soomaaliya oo dibadda waa waxyaabaha Soomaaliya u kaalmeyn kara oo aan Soomaaliya inay ku tashato loo baahan yahay. Run ahaantii Soomaaliya muddadii dheer ee dagaal ku jirtay, inta badan wadamo badan oo jeclaa inay wax ka qabtaan, saasaan u haystaa macnaha, ayaan arki karin Soomaaliya meel dhibaatadeeda ay ka socoto. Marka wadamada deriska ah, aniga sababaha oo Soomaalida ay isu maartay ay ma umaleeya dadka Soomaaliya inay political naive yihiin, dad oo siyaasadaha aan waxba ka aqoonin, khashiim inay yihiin umalay maayo. Wadamada deriskaa dhibay la joogaan, waan lagu soo ceshay, waa lagu soo ceshay. Etoobiya markaad soo gashay, Malaysia la socotay, qabaa'il Soomaaliya la socday, problem ay ka sameeyeen gobollada soo gashay. Kenya uma soo gelin raaxo iyo Soomaaliya shabaab kala dagaalam. Shabaabka iyo Soomaaliya, shabaabka iyo Kenya dagaalkii ka dhexeeyay waa dagaal kooban oo ahaa. Kenya ammaankeeda waxaa taabtay burcadbadeedka, sidaan ognahay, oo dalxiiskii iyo meelihii ay tagayeen wax ka soo afduubay. Waxaan aragnay Kenya oo intay burcadbadeed kala dagaalami lahayd engage ku ah shabaabka, marmarsiyay ahayd, saasay ku soo gashay. Kenya waxay doonaysaa in ay samaysato buffer zone Soomaaliya ka samaysato oo geeskaas ayada soo xiga, sida uu Maxamed Amiin sheegay, dowlad goboleed ayada raacsan, sida uu Maxamed Amiin yidhi, sida dowlad goboleedyo kale oo Itoobiya raacsan ay Soomaaliya u joogaan. Ma raba inaan arrinta Soomaaliya, waa ogahay inay dhibaato badan tahay. Markaan dhaho Soomaaliya siyaasadeedu aaday fragile u yihiin oo wax aad xasaasi u ah waaye, macnaha waxaan uga jeedaa sida Soomaaliya arrimaheeda ay ku socdaan.
Laakiin see wax looga qabanayo kula tahay haddii mararka qaarkood maamulada meelaha ka jira oo Soomaalida ah iyo dalalkii dariska ay siyaasad xoogan oo isku xiran ay wataan, dowladdiina ay dhinac ka cabaadayso? Soo ma aha arrin dhib badan?
Way dhib badan tahay, waana ogsoonnahay wixii soo maray dowladdii hadda tan ka horreeyay oo Shariif Sheekh Axmed. Intimidation ay kala kulantay maamulada gobolada qaarkood oo aad u foolxun, ilaa waqtigii lasoo gaaray ee wixii loo yaqiinay saxiixayaasha oo Soomaalida war badan ay ka keentay. Oon Ilaahay ku mahadiyo, saxiixayaashii ma aysan imaanin powerka Soomaaliya. Hadduu is imaan lahayd way ka sii xumaan lahayd.
Soo ma garan, waqti ugu dambeeyda xaalku ma fiicnaan. Civil society-ga Ilaah wuxuu noo bedelay political society. Meelana gaarsiin doonaan ayagana ma naqaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay ka aragti dheeraadaan kuwii hore. Siyaasadda dibadda very important work. Dowladda si ay uga faa'iidaysato, ay u dhisto yani hoggaan wanaagsan oo siyaasadda dibadda wax ka qabta, waa aaday muhiim u tahay. Aniga waxaan malaya dhibaatada Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladda nafskeeda inay daraasad sameydo. Waa dhibaatada 20 sano dal baaba'sanaa, dhibaatadiisa si sahal laguma xallin karo. Waa in daraasaad dhan kasta ah la sameeyo. Tan kale miyaa muhiim ah, labada wadan oo maanta labadooda wasiir khaarijiya ay joogaan waa Daawud Oklo iyo Cali Akbar Saalix. Labadoodaba waa Iiraan iyo Turkiya. Waa laba dowladood oo aada muhiim u ah oo dunida Islaamka iyo Middle Eastba aada uga xoog badan. Arrinta Suuriya kuma midaysna, laba darafay kala joogaan run ahaantii. Soomaaliyana Suuriya ma aha. Akhdar Ibraahim maandhi wuxuu lahaa Suuriyaysan noqon Soomaaliya Soomaaliya kale.
Laakiin dalal badan oo Yurub ah oo Britain ay ka mid tahay laftirkeeda way booqdeen Soomaaliya.
Minhu arrinta siyaasadda dibadda Soomaaliya aaday complicated u tahay. Waa aniga waxaan is leeyahay half dhibka Soomaaliya wuxuu ka socdaa dibadda.
Waata, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Noqdada Iiraan iyo Turkiya oo labadoodaba arrimaha dunida Islaamka laba meel kala joogo, marka Suuriya picture ahaan loo soo qaato, Soomaaliya maanta way ku kulmeen. Concern ay keeni kartaa labadoodu. Anaga Turkiya waaba aragnay inay wax badan doonayso inay qabato.
Laakiin arrinta Suuriya iyo arrinta Soomaaliya waxaan u malaynaya inay kala gedisan yihiin.
Dabcan meelo badan ay ku kala duwan.
Meel kasta kala gedisan.
Soomaaliya waan soo macnaha aniga meesha boontigan u jeedo waxay ahayd labada dowladood waa laba dowladood oo ishaya, ma ogsoon tahay?
Anaa waa arrin muhiim ah ama Soomaaliya
Ama ayaga ishaya ah maanta labadooda
Macnaha waxaa ula jeedaa Soomaaliya inay tahay dal muhiim hadda ay u arkaan dunida inteeda kale.
Maxamed, ma ifhamta meeshan aniga
Ma Soomaaliya waxay u arkaan maanta dhibaatada maanta Soomaalida haysato keliya u arkaan ayaga.
Arrinka saasaa u fahmaysa, laakiin aniga waxaa ii muuqataa caawa intaan idin imaan ka hor idaacadaas dhowr idaacada soo weydiiyey arrintan nafsikeeda. Waan ka cudur daartay inaan comment ka sameeyo. Aniga Iiraan cabsiya ayaga jirta. Haddaan si kale u sheego macnaha hadalkayga, Turkiya waa power dunida Islaamka ka soo baxay oo reer galbeedka, maadaama Alqaacida markay soo baxday kadib kalsoonidii ka dhexeey reer galbeedka iyo dunida Islaamka ay aad u baaba'day, aad u baaba'day. Turkiya door waxay ciyaaraysaa bridge ah.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan shaki kuma jira inay u baahan tahay arrimahaas laftirkeeda in barnaamij kale oo dheer looga hadlo.
Ka fiirsasho.
Maxamed Mukhtaar, adiga arrinta ku saabsan dowladda iyo siyaasadeeda dibadda iyo dabcan caqabadaha ku horgudboon say kula muuqdaan?
Horta intaanad taa u gudbin, waxaa aragtida aan ka qabo Jubbooyinka, waxaad u malaysaa in Jubbooyinka doodeedii la dhexgeliyey dood aanan ku habboonayn oo ah arrintii federaalka. Maanaa dadka qaar waxay u isticmaalayaan dowladda Jubbooyinka waa federaal, marka ma aha inay faraha la soo gasho.
Gartay.
Marka waxaa su'aal u baahan, war haddii laga hadlayo federaal, okay, ma jiraan hay'adihii dowladda u qaabilsanaa federaalka inay dejiso? Baarlamaankii ma dhameeyey? Gobolladii dadkaa deganaa ma doorteen, ma go'aansadeen inay ayagoo maamul jira ah isugu tagaan inay noqdaan hal state? Mana waa dood u baahan in la fahmo. Haddii laga hadlayo marka dad deegaan ah oo maamul samaysanaya, ma aha gobollo kala duwan in laysku daro. Marka waxaad u malaysaa dood aanan islahayn in laysqabadsiinayo. Okay, sidoo kale waxaa muhiim ah in dowladda Kenya la weydiiyo bal laftigeeda, ayada federaal way ka doodeen, dastuurkoodu way dabcan inay ku daraan, way ka doodeen, way diideen. Maanaa marka federaalkan halkan loo isticmaalayo ee la leeyahay federaal ayaa Soomaaliya ku dhaqmaysaa oo loogu soo sameynaya Nairobi, waxaa muhiim ah in la yidhaahdo okay, federaalka idinka laftigiina dee maadaama aad kala luqad tihiin, kala diin tihiin, kala dhaqan tihiin, maxaad ku diideen oo aan aad ula jeclaateen in halkan keliya loogu dhaqo? So marka horta arrinta Jubbooyinka
Mas'uuliyadda laakiin dowladda waa inay arrimaheeda xoogga saarta inay ilaasho.
Okay, su'aal kama taagna macnaha, laakiin marka qof Soomaali uu ku yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya maaha inuu arrimahaas la soo galo faraha, macnaha dee waxay muujinaysaa in ay dadka ay u fahamsan yihiinba in aanu wadankan ahayn hal qaran ee hal dowladeeda ay yihiin dowlado kulmay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ku dari lahayd arrintaas?
Waxaan ku dari lahaa macnaha horta systemka federaalka ee Soomaalida u socoto, dadka qaarkood waxay dhahaan, anigu markaan ka hadlo waxaan dhahay asaga dhan cancellation lagu sameeyo. Soomaalida nuxurka ha ka soo bilowdo, xerada dhexda ha ka soo tasho. Markii dowlad central ay sameydo, Bal gobollada say powerka u samayn lahayd iyo ama maamul goboleed autonomy noqdo ama wax kale noqdo. Aniga tan ka hadla waxay tahay macnaha oo noqda oo Maxamed aan raacsiinayo. Dowladda caqabada ugu horreeda oo haysata waxaa kamid ah tan siyaasadda. Dowladu ay ku dhex jiraan wax loo yaqaan problemkeeda qabtaa, macnaha dowladaha dowladdii ku dhex jira oo challenge ku haya.
Waa gartay, waa gartay.
Soo ma garan?
Aad baa umahadsan tahay, Ibro. Waxaa u malaynaya meelahaas uu kaaga soo horjeedaa, laakiin adoo soo koobaya intaan Maxamed Amiin u gudbin.
Arrinta federaalka waxa waaye ii sheega Ma dhib badno, laakiin haddii dhib inay dhib badan tahay aan u jeedno, waxaa waaye waddankan waxaa waaye daakhilada wuxuu helay mataqaanaa 50 iyo maarkino lixdii ilaa hadda maarkino Soomaalida maarkin waa islaysi, ma garatay?
Waa dhib badan tahay,
Ii sheega Soomaaliyana waxay ku dudunay saas waaye. Markaan in si maarkino cadaalad loo helo, maarkino nin walba xuquuqdiisa loo siiyo maarkino arrinta federaalka waa taasaan intaasaan ka dhihi lahaa. Tan kale waxaa waaye hadda Puntland ma soo laabay.
Laakiin federaalka ka hor soo dib u heshiisiin lama baahnay kula tahay, mar haddii meelaha qaarkood dadka ku wada nool aanay is ogolayn inay wada noolaadaan ama maamulka ay wadaagaan oo
Ma Soomaali hadda majority waxay rabaan federaal bay rabaan. Puntland ma soo laabanayso hadda, dowlad central uma soo laabanayso, Somaliland ma soo laabanayso.
Aad baa mahadsan tahay.
Mana
Ma jecel inay doodaas nala tagto maadaama guud ahaan aan rabno inaan ka hadalno.
Lagu qoray in la yiri wadanka waa federaal, laakiin su-aashu waxay tahay Macnaha baarlamaankii ma dhamaystiray qaabka uu federaalka noqonayo?
Federaal.
Stediyadii ma la qeexay qaabka lagu gelayo? Maamuladii jiray ma la samaystay? Dadka ma doorteen? Macnaha ilaan wadanka kala soo qaad, haddii maamulkan deegaankan dadka degan ay doortaan maamul ay ku kalsoon yihiin, waa in uu ka turjumo baahidooda, uu markaa u sheega, ka dhaadhiciyo, ku qanciyo in uu ku biirayo kuwa kale, ayna jirto mechanism haddii la heshiin waayo waxaa lagu kala baxaya. Marka waxaad u maraysaa ayadoo waxba aanay jirin in laga soo bilaabayo dooda in leeyahay federaala leeyahay, marka inta isjecel ba ha israacdo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa filayaa shaqo badan inay dabcan dowladda u taallo arrinta federaalkana, doodo badan oo aan mustaqbalka ka yeelan doono.
Aniga Xasan ahaan, Maxamed
Maxamed Amiin, intaana siinin, soo koob fadlan, waqtigana.
Arrinta federaalka horta federalismka naftigeeda dadka Soomaalida in la fahamsiiyo u baahan. Dadka hadda federaalka ku doodaya run ahaantii madaxweyne dalkiisu soo farageliyey ama dowladda dalkiisa soo farageliyey, waxaa maanaa conceptiga Soomaaliya federaalka qabto.
Waa mahadsantahay. Doodo kale aan filaya inaan ka qaban doono, aad baa uga cudur daaranaya inaan ku fogaano dhinacaas. Maxamed Amiin Alhaadi, adiga see isleedahay dowladda dabcan caqabadaha hor yaalla ka soko waxyaabaha aan taabanay iyo siyaasadaha arrimaha dibadda ee mararka qaarkood Soomaaliya arrinteedana aanay ka madhnayn, laakiin bulshada Soomaalida laftirkeeda moodaa inay tahay arrin loo baahan yahay inay dowladdu siyaasad ay ka yeelato, oo dabcan sida la taabanayo mararka qaarkood Soomaalida aaba ugu filanba dhib dowladdu inay socoto. Marka see arrimahaas wax looga qaban karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa dowladda in loo fadhiyo oo laga sugaayo in ay samayso istaraatiijiyad siyaasadeed oo cad oo la yaqaan oo dadkana u cad oo ku wajahan habka ay ula tacaamuli lahayd dowladaha dibadda oo dhan gaargaar, ayagoo dhammaystiran, yani waxa ay ka aaminsan tahay iyo waxay rabto inay ka samayso dowladaha deriska, dowladaha muslimka, dowladaha carabta, dowladaha adduunka, mid kastaba sida loola tacaamuli lahaa iyo waxa ay rabto inay ka xaqiijiso iyo waxay ka heli karto iyo siday ula tacaali doonto. Marka waxa ugu daran dowladaha deriska oo siyaasadoodii iyo Soomaaliya gudaheedii bulshada iyo dowladaha federaalka oo dhan isdhexgalay, yacni saameynta ay ku leeyihiin dowladaha federaalka la sheegaayo, dowlad goboleedyada la sheegaayo, aaday u weyn tahay. Marka taas siday u kala fojin lahayd, yani dowladaha deriska policygooda iyo ajendahooda iyo federaal dhisidda mise dowlad goboleed dhisidda, iyo sidoo kale inaysan dowlad federaalka noqonin mathalan in dowlad goboleedka ay qabiil ku salaysan tahay oo qabiil kastaba meel joogo inuu yidhaahdo aniga waxaan u baahanahay in dowlad goboleed aan noqdo. Haddii dowladda marka aniga waxaan isleeyahay dowladda hadday tusto dowlad goboleedyada oo dhan inay iyada cadaalad ku socoto, dowlad wanaag ku socoto, wax inay xaqiijinayso dowladda gudaheeda, yani inay wax xaqiijin badan samaynayso, waxaan u malaynayaa kuwa kalena iyo shacabka gaar ahaan xataa Dadka raba inay dowlad goboleed sameeyaan, laakiin shacabkoodii wuxuu u arkayaa dowladdan dowlad sax inay tahay, waxay ku riixayaan maamuladoodii inay si fiican ula tacaamulaan. Waxay ku xiran tahay dowladda siday u shaqayso. Dowladda hadday si fiican u shaqayso, shacabka kalsooni ayay ka heli doontaa. Kalsoonidaas markay ka heshana, shakiga badan waa baxaya, waxa dhan oo keenaayo.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Amiin. Barnaamijka gabagabadiisaan ku jiraa. Waxaan jeclahay inaan idin siiyo daqiiqado qof kasta. Ibrow, adiga maxaa kusoo koobaysaa oo talo muhiim oo aa is leedahay waa muhiim inay kaa dhegeystaan mas-uuliyiinta dowladda, dalkana wax looga qaban karo? Soona koob.
Aniga waxay ila tahay horta mid waxaa waaye dalka dhisidiisa. Wadanka dagaal baa kusoo baxay, wadanka dhisidiisa ko. Mid kale waxaa waaye tan arrintan maaragtay ku wajahan Kismaayo in mataqaanaa sida daan uu sheegay Wax ka qabato, baarlamaanka uu geeyo motion oo motionkaas maaragtay sidai dowladda Kenya uga bixi lahayd maaragtay meesha ciidamada neutraala amba ciidamada Soomaaliya loo geyn lahaa si degdegsiya.
wax ka qabato.
Waa mid, waa taas. Tan kalena waxaa arrimaha dibadda maaragtay nafteeda waxaa loo baahan siyaasad cad maaragtay dowladaha, sida uu sheegay saaxiibkay.
Siyaasad cad inay dowladda la timaado. Ammaanka gudaha iyo dib u heshiisiinta laftirkeeda.
ammaanka gudaha, dib u heshiisiinta.
Aad baa mahadsan tahay, Xasan.
Horta dowladda dhibaatada hortaagan dhibaato aada u yar ma aha, macnaha waa dhibaato aada u weyn runaantii.
Laakiin maxaa adi tala ahaan is leedahay waa muhiim?
Maya, Macnaha hadalkayga sida ku socda, macnaha dhibaatooyinka in la daraaseeyo oo mushkilo kasta sideeda daraasada marka dowladda ay hesho warbixin aada u fiican inay ka sameydo dhan kasta oo mashaakil Soomaaliya uu ka taagan yahay, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama siyaasadda dibadda ha noqoto. Arrinta ugu muhiimsan oo aniga aan leeyahay in dowladdu inay aada uga fikirto loo baahan yahay inay dhisto kalsoonida bulshada dhexdeeda. Waxyaabahan hadda aan arkayno oo ah dowlad goboleedyadan mashaakilka badan, qolo kasta inay federaalka u fahamtay inay sidaad adiga aad tiri state calan leh oo salaan madaxweynuhu markuu taga qaato. Waxyaabada layaab kale waa cajiib, waa maarata madaxweynuhu dalkiisa tagaa wuxuu qaadanaa inta fuula muusiga qaranka loo ciyaaraa, markaasaa nin ag istaaga. Challenge waay, ha aqbalin in la aqbal maaha gudaha loo Arrinta federaalka in loo sheego inay maamulo goboleed ay yihiin haddii Soomaaliya ay qaadanayso calaa kulli xaal.
Federaalku waa in wax laga qabtaa. La caddeeyo.
Tan ugu daran waxay tahay oo aad ka fiirsasho u baahan, waxyaabada qaarkood ma dhihi karo runta markaan qaado marka calool xanuunay leedahay runaantii. Dowladda sida xataa Ibraahim yidhi, wadamada dariska ciidamada ka jooga inaysan bedelin aragtidii Soomaaliya ee ka qabtay, inaysan u joogin maslaxa Soomaaliyeed, laakiin ay u joogaan danaha dowladaha. Yani haddii maanta Suuriya ay Iiraan iyo ku ciyaarayso iyo Turkiya ay labadoodu ay political game ku ciyaarayaan, ciddii rabta ha ka dambeydo. Soomaaliya, Kenya iyo hadda waxaa ishaya saan maqlayna Kenya, Ethiopia way ishayaan. Ethiopia waxay sheegaysaa waxay welwelay ka qabtaa Jubbooyinka, waxay leedahay ONLF badanaa meesha saldhig u noqon doontaa oo kasoo duuli doonta.
Marka arrintaas waa talo muhiim ah aragtid in wax laga qabto dabcan.
Bulshada dib u heshiisiinta.
Iyo dib u heshiisiinta bulshada.
Loo maraya arrintaas runta.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar.
Ani dabcan mid waxaa jirta oo dhaqaalaha. Midda dhaqaalaha waxaan dhihi lahaa waa in la sameeyo economic advisory team, guddi aqoon-yahana oo Soomaali ah oo dhaqaalaha bartay, gaar ahaan dhaqaalaha wadamada burburka uu ku dhacay, sababtoo ah haddii aanan dhankaa aysan howl badan laga qaban, waxyaabihii de ku wareegsanaa ammaankii wax badan kama hirgelayaan, macnaha horumarkii macnaha wax wada badan waxay ku xidhnaanayaan dhaqaalaha.
Curyaanka.
Sababta taa marka waa factor muhiim ah oo in wax laga qabto u baahan. Dabcan midda labaad, waxaad u maraysaa dowladda in xoogaa ay ka gaabiso in ay dadku u sharaxdo meesha u socoto iyo sababta ugu socoto iyo habka ay rabto inay ku gaarto. Maanaa markaad fiiriso idaacadaha badanaa dowladda wararka waa loo sameeyaa rather than ayada ay warka sameyn lahayd. Maanaa inay barnaamijkeeda u sheegto meesha u socoto, siday ku gaari lahayd. Maanaa waa inay dowladda ay noqoto active ha si dadka Soomaaliyeed ay u dareemaan in ay isbedel uu socdo iyo qaabka uu ku socdo. Laakiin xoogaa waxaa maraysaa in dadka su-aalo badan la isweydiinayo qaabka ay dowladda u socoto. Waxyaabo badan oo challenges way jiraan, laakiin haddii aanay dadka aan loo sheegin qaabka loo socday, sidii lagu gaaray, waana waxaa umalaynaysaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Maxamed Amiin, ugu dambeyn adiga maxaa tala ahaan aad is leedahay waa muhiim oo bulshada Soomaalida ama dowladda cusub aad la qaybsanaysaa oo aad is leedahay waa 1 iyo 2 iyo 3 in wax laga qabtaa?
Arrinta ugu horeyso dowladda loo baahan yahay inay ka shaqeyso waa inay ka xorowdo inay ku tiirsanaato Ciidan dibadeed oo meesha jooga oo u keenayo in oo ay xoog ku yeeshaan go'aanka dowladda, maadaama ay weak tahay oo daciif tahay, aysan dependent ay ahayn, yani oo xornimo iyo madax banaani aysan dareemaynin, maadaama ay ku tiirsan tahay ciidan dibadeed. Marka waxa ugu horreeya waa in ciidan dowladda ay leedahay oo wadani ah la dhiso, si iyada isku daafacdo, dadka kale oo la dagaalamayaan ay ka hortagto, ay kana xorowdo ciidanka hadda jooga ee AMISOM iyo kuwa kaleba. Tan labaad, haddii taas ay si fiican u samayso, waxaan u malaynayaa dhinaca garsoorka iyo shaqa abuurista inay aada u muhiim tahay, in shaqo loo abuuro dhalinyarada ordi lahayd oo aadi lahayd gurubyada hadda, maxaa dhahaa, sida Shabaab oo kale oo argixisada ah iyo mise burcadbadeedka ah.
Aad iyo aad, aad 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 iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa, raalli ahaada. Waxaa barnaamijka igala qayb galayay Maxamed Amiin Maxamed Alhaadi oo ugu dambeeyey, oo ah isagu guddoomiyaha xarunta Al-Shaahid, horeyna u ahaa mudane barlamaan. Waxaa sidoo kale igala qayb galayay Ibraahim Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Ibrow, oo horey uga tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, noqdayna wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladihii hore ee ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelayay Xasan Cabdi Xayle oo la soo shaqeeyay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah si weyn shakhsi uga faallooda siyaasadda Soomaaliya, iyo Maxamed Mukhtaar oo si weyn isna ugu dhuundaloola siyaasadda iyo horumarinta dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan waxaan filayaa dalalka soo horumaraya ama dalalka soo kobcaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabduul ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, farsamadii Cali Naaji, AJ iyo Maxamed Biibaaye. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.